Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland ayaa waxa ay ka warbixisay imtixaankii shahaadiga ah ee maamulka Puntland oo maanta soo xirmay. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa mas-uuliyiinta dhigooda ah ee xisbiga Wadani waxa uu ku tilmaamay doorasho diid inay yihiin. Telefishinka Somali Cable ayaa maanta sameeyey isku aadka wareega saddexaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo telefishinka Somali Cable uu qabanayo bishan Ramadaan aynu ku guda jirno, sidoo kalena uu taabagelinayo maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada ah. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladdii ku-meel gaarka oo shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta aas qaran loo sameeyey. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixisay hindi sharciyeedka wadooyinka, xamuulka iyo xadeynta cabirka baabuurta. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay hindi sharciyeedka xamuulka, xadeynta cabirka baabuurta iyo hindi sharciyeedka wadooyinka. Labada hindi sharciyeed ee golahu meel mariyay ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dib u Dhiska, ayaa muhiim u ah hanaanka marista wadooyinka dalka iyo xamuulka gaadiidka. Golaha Wasiirada uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa darajada safiirnimo u dallacsiiyey Muxidiin Maxamed Kaalmooy, Xasan Daahir Dhimbil, Xasan Xundubey Jimcaale, Maxamed Isaaq Ibraahim iyo Maxamed Cali Mire. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Telefishinka Somali Cable ayaa maanta waxa uu sameeyey isku aadka wareegga saddexaad ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ka qaybgalayaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana taabagelinaya tartanka maamulka gobolka Banaadir, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Ismaaciil Aadan Bariise.
Telefishinka Somali Cable ayaa maanta sameeyey qorituurka wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana taabagelinaya tartanka maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa su-aalaha tartanka soo diyaarisay jaamacadda Modern. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah tartamayaasha.
Qola badiso ama qole ay harto. Runtiina waxaan rajeynayaa isdhexgalkaasi uu muuqaal baahiyaha TV-ga Somali Cable uu qeybta muhiimka ah ka yahay inay horumar badan ay saacidi doonto haddii Ilah yidhaahdo. Annaga Yaaqshiid ahaan, insha Allahu tacaala, Shibiso runtii aan dareemayno inay noo kulushahay. Waxaan leenahay wixii aan kala helno haddii Ilaahay ka raali lahaado. Waana runtii ku qanacsanahay tartanka sida quruxda badan qoratuurka loogu sameeyey. Shibisna waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan fooda isdari doono haddii Ilaahay ka raali lahaado, laakiin gari laba qof kama wada qoslisee. Kulley insha Allahu tacaala ciddii uu qaadi nasiibka Ilahay uga dhigo unbaa qaadaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo cid kastoo halkan ku sugan. Waana ku faraxsanaha maanta inaan halkan qoratuurka uga soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh ee noo suurageliyey bishan Ramadaan inaan ka mid naqano tartamayaasha ka tartamaya TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable. Waxaan rabaa halkan inaan kaga mahad celiyo TV-ga Somali Cable oo dhabarka u xirtay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, dhalinyaradiisa uu ku tartansiiyey aqoon. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo maamulka jaamacadda Modern oo dhanka su-aalaha ka haqabtira tartanka, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo kafaalo qaaday abaalmarinada. Si dhammaantood waa mahad celinaa walaalaheen tartamayaasha degmooyinka kale. Guud ahaan aqoonta in lasoo bandhigaa waa shay muhiim ah, in la tartamaana waa shay aada u qaali ah. Waxaa lagu tartamaya ay yihiin aqoon, waa guul weyn. Waxaan leeyahay dhammaan waa wada guulaysanay, hambalyo ciddii qaaday iyo ciddii aan qaadinba. Guud ahaan waa guulaysanay maadaama aan soo bandhignay waxa qalbigeenna ku jiray iyo aqoonteennaba. Aad ayaan soo dhaweynaya, waa ku faraxsanahay maanta Kaaraan inaan mar kale is aragno. Cashiraa ka qaadanaynaa tartankii hore. Waxaan leenahay alxarbu sijaal, dagaalku waa tooko. Haddii tookada hore tookadiina ahayd, reer Kaaraan oo sanadkan tookadeenna insha Allahu tacaala. Tartankan waxaan rajaynayna inaan ku guulaysan doono adwaa laydmo insha Allah.
Ugu dambeynna waxaa isku aadka wareegga saddexaad ku dhawaaqay guddoomiyaha tartan aqooneedka TV-ga Somali Cable, Cabdifataax Macali Nuur Qays.
Haddaba waxaan rabaa, maadaama isku aadkii la sameeyey, inaan mar kale aan ku celiyo degmooyinka sida isugu aadeen iyo waqtiyada la tartami doono. Degmo walba waxaan codsan lahaa, maadaama isku aadka aad haysataan, inaad qorataan xilliga aad tartami doontaan. Waxaa jiri doonta laba jimco saan rajeynayo, labadaas jimco ayaan ka saareynaa. Degmada ugu horeysa ee maaragtay tartami doonta waa labada degmo aan idhaahday, waa degmooyinka Hilwaa iyo Xamar Jajab. Waxay tartam maalinka berita, waa maalin jimca, waa fasaxeenna, lama tartami doono. Maalinka Sabtida ah, 20-ka bisha Ramadaan, waxaa tartami doona Hilwaa iyo Xamar Jajab. Hilwaa iyo Xamar Jajab waxaan ka codsanaynaa in Sabtida 20-ka ay waktiga nala ilaaliyaan, xilli hore ay yimaadaan, si tartanka wakti fiican oo aan noogu qabsoomo. Degmada labaad ama degmooyinka maalinka xiga tartamaya waa Kaaraan iyo Wadajir. Kaaraan iyo Wadajir waxay tartami doonaan Axadda oo ay ku beegan tahay 21-ka bisha Ramadaan. Maalinka Isniinta ah waxaa tartami doona oo 22-ka bisha Ramadaan ah waxaa tartami doona Yaaqshiid iyo Shibis. Yaaqshiid iyo Shibis Isniinta 22-ka bisha Ramadaan ayaad tartami doontaan, idinkuna meel ku xariiqda, waktiga nala ilaaliya. Degmada labada degmo u dambeysa ee wareegaasi inoo soo xiri doona waa Shangaani iyo Boondheere. Waxay tartami doonaan Talaado 23-ka bisha Ramadaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa mas-uuliyiinta dhigooda ah ee xisbiga Wadani waxa uu ku dhaliilay in doorasho diid ay yihiin, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Injineer Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable, ayaa waxa walaa xoogan ka muujiyey fariinta mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka Wadani ee u direen taageerayaashooda ku aadan qarsoominta doorashada iyo sidoo kale diiwaangelinta, isagoona dhanka kala tilmaamay xilligan la yaab ku noqotay xisbigooda in xisbiga dhigooda ee mucaaradka Wadani uu diiday in doorashooyin dalka ka dhacaan, waa sida hadalkiisa u dhigay.
Waxaan kaloo salaamaya Faysal Fifa iyo TV-giisa. Shir jaraa-ido maalin dhaweyto ka soo baxay xisbiga Wadani ee dhigayaga ah, kaasoo madmuumkiisu ahaa inuu ku baaqay inaan laga qeyb qaadan doorashooyinku haddii ay badh dhacaan ama ay bilaabmaan doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee soo socdaa. Taageerayaashiisa uu ugu baaqay inaanay soo dhaweynin guddida doorashooyinka iyo sanaadiiqdoodu hadday u yimaadaan ay ka hor yimaadaan. Arrintaasoo runtii ahayd arrin dhaawac siyaasadeed iyo dhaawac runtii shacab labadaba ku keenaysay Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay, maxaan ku dhahdaa, sidaa u dhacdo ay sheegeen. Fekerka kala qaybinta ah ee ummadda waxaan leenahay annagu lama qabno. Waxaan aaminsannahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorasho kasta ha gale inuu ikhtiyaarkiisa qof waliba, maadaama uu ku galo qof iyo cod uu ku galo, inuu qof waliba ikhtiyaarkiisa meeshuu doono u codeeyo, feker iyo wuxuu aaminsan yahayna uu ku codeeyo, laakiin aanay jirin cid ay meelo u xidhan tahay iyo xisbi gobol iskale iyo xisbi cid gaari meel u joogta toonna aanay jirin. Mabaadi'da axsaabta lagu kala doorto iyo barnaamijka ay wadaan. Waxaan leenahay arrintaasu arrin runtii shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiintoodaba, xisbigu doonaha ka tirsanaadee, arrintaa xisbiga Wadani uu ku dhawaaqay waxay ahayd arrin dhaawac ku ah qarannimada iyo siyaasadda Somaliland. May qurux badnayn. Xisbiga Wadanina waxaan leenahay, dee xisbi mucaarada baa tihiin, doorashadu innaga labadeena xisbi mucaarad bay dan u tahay in ka badan inta ay dan u tahay xisbiga xaakimka ah. Waxay kaloo dan u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka de waa wax lala yaabo runtii inuu xisbi mucaaradi oo maanta ay ahayd inuu isagu doorashada riixo, oo ay ahayd inuu doorashada miiska u garaaco, oo ay ahayd wax kasta oo doorashadaasi ku suurtogelayso inuu isagu fududeeyo, inuu maanta ku baaqo inaan doorasho la qabanin oo inaan doorashada laga hor yimaado. Runtii aad iyo aad bay dhaawac u tahay, aad iyo aad bay waa mistake siyaasadeed oo uu mar labaad iyo mar saddexaad u galay xisbiga Wadani baan leenahay. Waxaana ugu baaqaynaa, waa xisbi qaran oo nala mida, waa xisbi aanan, maxaan ku idhaahdaa, qaranka iyo ummadda ay naga dhexayso, waa xisbi aanu rajo badan ka qabno inay hoggaanka ummadda sida iyadoo kale ay qaybtooda ka qaataan. Waxaan leenahay fikradaha noocaasi inay wax sii kala fogeeyaan ama wax xumeeyaan mooyaane waxuma wanaajinayaan.
Xogayuu isagoo sii wata hadalkiisa waxauu dhanka kale si adag ugu dhaliilay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi iyo xukuumadihii u kala dambeeyey arriminta Somaliland, dhammaantood si isku mid uga gaabiyeen in deegaanada gobolada Sanaag iyo Sool la gaarsiiye adeegyada arrimaha bulshada, oo uu tilmaamay in sabab u yihiin xilligan iskudhacyada soo noqnoqonaya, sidoo kale dilalka deegaanadaasi ka dhacaya oo ay meesha ka baxday adeegyadii arrimaha bulshada ee deegaanadaasi lagu jahayn lahaa, isagoona tacsi u diray ehladii, qaraabadii iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland saraakiishii dhowaan lagu dilay deegaano ka tirsan gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool.
Arrinta gobollada bariga, waxaan tacsiyadaynayaa dhowr dhimasho oo kala dandambeeyey oo ay ugu dambeysay shalayto magaalada, maxaan ku dhahdaa, Dararweyne iyo Ceelafweyn meel u dhexayso miyigeeda ah nin ku dhintay. Arrintaas runtii gobollada bariga waxaa ku xigay oo wiigan isaguna gudihiisa dhintay nin sarkaal oo Laascaanood lagu dilay. Waxaa ka horreeyey laba sarkaal oo iyaguna ciidanka qaranka ka tirsanaa oo eriyada Oog lagu dilay. Runtii gobollada labadaa gobol ee bariga, Sool iyo Sanaag, waxay ka maran yihiin adeegii dowladnimo oo dhan bay ka maran yihiin. Dhibaatada ummadda labadaa gobol haysataana ma aha geerida iyo dhimashada iyo naxdinta joogtada ahee taagan qura. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mooyaane wax dowladda oo labadaa gobol ka muuqdaana ama runtii la odhan karo way joogaana ma jiraan. Waan hambalyeynayaa ciidanka qaranka ee gobolladaa jooga iyo sida ay uga qayb qaataan kala qaboojinta, kala dhexgalka, daminta colaadaha meesha ka taagan. Aad bay runtii aan ugu hambalyeynaya ciidanka qaranka iyo shaqada ay halkaa ka hayaan. Laakiin waxa meesha ka maqan dhowr iyo labaatankii sane Somaliland jirtayna ka maqnaa waxa weeye adeegii bulshada. Dhallinyarada maanta u soo baxday ee aan dhimashada iyo geeridu kala jeclayni waa dhallinyaradii dhigoodu ay waxbarteen.
Ugu dambayna xogahaya Ducaale waxa uu bogaadin u diray mas-uuliyiinta isku dhafan ee ka kala socda xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee labaka saddexdii cishe laga soo gudbay socdaalka shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ee ka kooban labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye, ee ku sugnaa dhowrkan cashe ugu dambeeyey waddanka Kenya, magaalada Nairobi, runtii guulo badanna soo hooyey oo siyaasadeed, kuwaasoo runtii la kulmay hadday tahay safaaradaha ajaanibka ee halkaa jooga, hadday tahay siyaasiyiinta waddanka Kenya, hadday tahay international community-ga kala duwan ee meeshaa jooga, daneeyayaasha qadiyadda Somaliland iyo arrimaheeda, hadday doorasho tahay iyo hadday ictiraaf tahay iyo hadday noocyada kala duwan ee Somaliland laga taageero tahayba ay la kulmeen. Maanta oo ay maantii afraad tahayna runtii ay si continue ama si joogta ay ugu socdaan kulamadii. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa guusha siyaasiga ah ee ay soo hooyeen guddoomiyaha iyo wafdigaa la socday labada xisbi ka kooban.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa waxa ay ka warbixisay imtixaankii shahaadiga ah ee maamulka Puntland oo maanta lasoo xiray. Warkan waxaa magaalada Garowe ka soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxda wasaaradda waxbarashada Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa shaaca ka qaaday inuu guul kusoo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ah ee Puntland oo ay u fadhiisteen ku dhowaad 16,000 oo arday oo isugu jira fasalada sideedaad iyo kuwa 12aad. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa ka warbixiyey imtixaanka iyo qaabkii uu soo dhammaaday, iyagoona hambalyo iyo mahadnaq u diray ardayda iyo cid kastoo ka qayb gashay fulintiisa.
Iskuullada imtixaanka sanadka ka qayb galaya waxay ahaayeen primary-ga, iskuullada primary-ga, dugsiyada hoose dhexe ah ee gaaray galaaska 8-ka ah waa 297 iskuul ayaa sanadkan imtixaanka ka qayb gelayay. Waxaana ugu shisheeyey iskuulka la yidhahdo Bareedo oo caasimadda u jira 1556 kilomitr. Dugsiyada sare waxaa ka qayb gelayay 88 iskuul. Guud ahaan iskuullada ka qayb gelayay Puntland waxay ahaayeen 385 iskuul ayaa ka qayb gelayay sanadka imtixaanka oo qayb ka ahaa. Ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo dadkii ka howlgelayay imtixaanka waxay ahaayeen ilaaliyaashu 794 ilaaliye. Kormeerayaasha imtixaanka sida oo imtixaanka mas-uulka koowaad ka ah waxay ahaayeen 130 kormeere. Security-ga imtixaanka ka qayb qaadanaya waxay ahaayeen 260 booliis ah. Gaadiidka ka qayb qaatay imtixaanka inuu gaaro meelihii loogu talagalay kana soo celiyo waxay ahaayeen 63 gaari.
Xarumaha imtixaanka sanadkan waxay ahaayeen 106 xarumood. 62 xarumood waxay ahaayeen imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ayaa lagu qaadayey, 44 xarumoodna waxaa lagu qaadayay imtixaanka dugsiyada sare. Sanadkan imtixaanku wuxuu kaloo uu maareynayay arday badan oo ay soo gaadhay dhibo kala duwan oo noocyo kala duwan leh iyo howlo kala duwan ay ku yimaadeen oo culus, oo runtii aanu mas-uuliyad ka saarnay inay ardaydaas aysan imtixaankooda ka baaqan. Sidoo kale sanadkan waa markii labaad oo ay ka qayb qaadanayaan dugsiga ardayda naafada ka ah indhaha ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa sanadkan ka qayb qaadanaya shan arday oo naafa ah indhaha ka ah ayaa ka qayb qaadanayay imtixaanka.
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Puntland inta ay leegtahay. Waxaan u hambalyaynayaa intii hore aan sheegay ee ay ka mid tahay dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo ku-xigeenadeeda iyo wasiiradeeda, wasaaradihii sida gaarka uga qayb qaatay iyo kuwii sida guud uga qayb qaatayba. Waxaan u mahad celinayaa ardayda maanta dhammaysatay imtixaankoodii, ama ha ahaadeen kuwii dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad ka gudbay, ama ha ahaadeen kuwii dugsiga sare ee fasalka 12aad ka gudbay, oo qolo walba aan leeyahay heerkii hore aad joogteen waad ka gudubteen, heer kale oo waxbarashadiinna ayaad u gudubteen. Ilaahay hayda ku kaalmeeyo. Hawshii aad soo gudateenna mid wanaagsan bay ahayd, si wanaagsan baad uga soo baxdeen. Hambalya ayaan idin leeyahay. Waxaan iyagoo kale aan hambalyo u diraynaa waalidiintii carruurtaa dhashay oo runtii carruurtoodii meel wanaagsan oo ay aamin ku yihiin oo aan dulmi ka jirin qof walba uu imtixaankiisa ku galay, oo aan u rajaynayno dhammaantood inay ku wada guulaystaan iyaga iyo carruurtii ay kusoo tabcayeen. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ilaaliyayaashii imtixaanka ee 24-ka saacadood ku dadaalayay in aan imtixaankaasi gacan khaldan ku dhicin ee uu sidii loogu talagalay ku dhaco, ardayduna iyagoo ku kalsoon ay ku galaan imtixaanka. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa heerarkii kala sarreeyey ee ay kormeerayaashu ka mid ahaayeen oo daqiiqad walba dul taagnaa baahida ardayda iyo ilaaliyayaasha iyo xarumaha lagu qabanaya intuba dul taagnaa oo ilaalinayay waxa ay doonayaan in loo qabto dadkaasi, mar walbana fulinaya. Waxaan iyaga laftoodana u mahadnaqaynaa dadkii amniga sugay dhammaantood inta ay leegyihiin, ama wasaaradda ha ka socdaan markeedii horeba ilaaliyaal ha u ahaadaan, ama gobolladuba ha keenaan, ama wasaaradaha amniguba ha soo kordhiyaan, cid kasta oo ammaankaa ka qayb qaadatay inay ardaydaas si wanaagsan ay u fushadaan imtixaankooda oo uga qayb galaan.
Madaxda wasaaradda waxbarashada Puntland waxa ay sheegeen in shahaadada dugsiga sare ee Puntland aysan muran ku jirin, ayna ku dadaali doonaan helitaanka deeqo waxbarasho iyo tayeynta jaamacadaha dalka. Waxaana intaas kadib aan dareenkooda la wadaagay qaar ka mid ah ardaydii imtixaanku usoo dhammaaday.
Waxaa maanta si habsamila noogu dhammaaday imtixaanka centralized ahaa ee aan kusoo jirnay muddada 5ta beri ahaa. Waxa weeyaan imtixaankii wuxuu noogu dhammaaday jawi degan, nabadgelyele, maasha Allah, jawi degan oo fiican buu noogu dhammaaday. Maadooyinku kolley dee walaal wax waa imtixaan oo wax adag iyo wax jilicsan intaba way leeyihiin. Kuwa jilicsan oo aan fahmi weynin waana badan yihiin, way jiraan, maadaama imtixaankuna u badnaa wax fahana.
Magacayga waa Ayaan Axmed Abduqaadir. Waa ku faraxsanaa maanta imtixaankii soo gaboobay. Imtixaanku wuu inoo fududaa.
Muddo mid bay furaysay. Horta aad buu wada fiicnaa, dadku siba u wada saameeyeen. Ani ahaan waxay la wada fiicnaa. Guul baan rajeynaya insha Allah ilaahay dowladda. Waxaan dhammaan u dirayaa macallimiinteeda, ardayda la soo fadhiistay, waalidiinteeda, siiba aabbaha iyo hooyada iyo in badan la soo garab taagnaa. Aad baa umahadsan iyo saaxiibada iyo kuraasta isla soo wada fiirsan jirna, aad isugu soo xiisi doona iyo iskuulkaan soo tegi doona, wax badan aan imaan doonaa, soo booqan doona.
Inaan soo dhameeyo heerkii koowaad waxbarashada dugsiga sare, anoo aad ugu faraxsan inaan ahay maanta ardayd ka qalinjebinaysa dugsiga sare, gaar ahaan dugsi ku yaala magaalada Garowe, Gabol Secondary School. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa waalidka, macallimiinta iyo maamulka kasoo qayb qaatay inaan halkaas soo gaarno. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaradda waxbarashada si ay ugu helanta tacliinta ardayda.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Mas-uuliyiinta hay-adda ARC ayaa gurmad deg dega waxa ay gaarsiiyeen dadka roobabku ay waxyeeleeyeen ee Hargeysa ku barakacay, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Mas-uuliyiin sidoo kale saraakiil ka socda hay-adda caalamiga ee ARC xafiiskeeda magaalada Hargeysa oo gacan dheeri keliya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga iyo barakacayaasha loo soo gaabiyey UNHCR ayaa xil hore oo saaka deeq gurmad degdega gaarsiiyey in ka badan 200 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee saameynta xoogan ku keeneen roobabkii lixaad kalaha ee dhawaanka daayay magaalada, kuwaasoo cooshadiya sidoo kale goobihii kale hoyga u ahaa ee fallaadhaada ceeday sidoo kale dhaxanta habeenimo ay ka dugsan jireen saameyn ku keeneen, kuwaasoo ku kala sugan xerada barakacayaasha Istanbul B oo masaafo aan durugsanayn u jirta buurta Naasahablood ee jihada dhanka waqooyi bari ee magaalada Hargeysa, xaafadda Daami iyo sidoo kale jidka 200 oo jihada dhanka waqooyi ka dhaca magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku kala sugan dad danyara oo barakacayaal oo saameyn roobabkaasi ay ku keeneen. Qaybinta gurmadkan degdega oo saaka ku welinayay mas-uuliyiinta hay-adda ARC, mas-uuliyiin ka socda hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland ee loo soo gaabiyo NDRA, ayaa waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlaysa markaana sharaxaad ka bixiyey Siciid Maxamed Axmed, madaxa mashaariicda horumarinta hay-adda ARC ee Somaliland.
Ramadaan kariim. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta oo sharaf noo ah haddaan nahay hay-adda ARC in hay-addii barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan guddidii horumarinta kaamka Istanbul B aanu ku wada wareejinno 180 qoys taageero ku saabsan hooy kumeelgaada iyo maacuun iyo waxyaabo badan oo ay isticmaali karaan. 180-ka qoys waa dadkii daadadkii iyo roobabkii Hargeysa ka da'ay lixaadka lahaa ay saameeyeen. Waxaan rajeynaya inay baahidooda wax badan ay ka qaban doonaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mar labaad hay-adda NDRA. Waxaa sidoo kale mahad aan u soo jeedinaya bogaadinba hay-adda UNHCR oo runtii aad iyo aad u berber taagan barakacyaasha guud ahaan ku kala teedsan gobolada Somaliland. UNHCR hawl lixaadle oo muuqata ayay runtii ka qabatay, iyadana waanu mahadnaqaynaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali oo agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland ee NDRA, isaguna si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiintan ka socda hay-adaha UNHCR iyo sidoo kale ARC oo saaka wadajir deeqdan usoo gaarsiiyey isla halkan.
Maanta waa maalin aynu ka jawaabayno xaalad hore u jirtayoo ay saameeyeen 623 qoys oo dadkii roobku saameeyey ah. Maanta waa wejigii koowaad ee magaalada Hargeysa. Roobkaasi wuxuu saameeyey dadka barakacyaasha marka dhankooda laga eego 623 qoysaan hore u sheegay. Waxay kala ahaayeen afar goobood, afartaa goobood oo ahaa Hargeysa, Gabiley, Burco iyo Caynaba. Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex, 200 oo qoys ayay roobku dad barakacyaalo saameeyey. Waxaynu ugu horraysiino oo aynu hawshan ka bilownay kaamka Naasa Hablood B oo aynu 180 qoys siinayno alaab loogu talagalay dee inay kaga baxaan xaaladdii soo saamaysay oo ah shayo badan oo isku jira. Waxaa ku jirta bac, waxaa ku jirta weel dhammaystiran, waxaa ku jira bustayaal, cawo, saabuun iyo jirkaamada biyaha ayay alaabtani ka kooban tahay. Hay-adihii ballan qaadayee labada ahaayee UNHCR iyo ARC oo isuwan kolley halkanaynu imika joogno waa ka jawaabiddii ama barnaamijkii ay NDRA iyo wada samaynayeen UNHCR iyo ARC. Dadkuna way ka faa'iidaysan doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa labada hay-adoodna, aad baa u mahadsan tihiin.
Dhankooda waxaa iguna halkaa kula hadlay telefishinka Somali Cable qaybo ka mida dadka danyartay saamaynta roobabka ku keeneen ee saaka saaxiibka dhowla ah farxadda, islamarkaana guddoomay agabka kala duwan ee hay-addu soo gaarsiisay.
Ooyo way wanaagsan tahay, si wanaagsan baa wax naloo siiyaa. Ilaahay waxaanu barinay halkii ay ka timina in Ilaahay wax khayr la geliyaa, dowladdayada ina Ilaahay noo barakeeyaa, hay-adayadana maasha Allah ka dhigaa, madaxdayadana haddii la odhanayo Muuse Biixi iyo Xidiid in Ilaahay isagana noo daaya, noo barakeeyaa.
Waana la siiyey, Ilaahay baa ugu mahadnaqnay. Alaabtii waana la siiyey, waanu liibaansanay. Ilaahay ha liibaana iyagana, Ilaahay baa mahaddaale.
Ilaahay ilaah waa kugu mahad, Ilaah waa kugu shukri, Ilaah waa kugu xamdi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa wadanka Kenya ayaa waxa uu qoray In dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamada Kenya ay ka saarto dalkeeda. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Khadar Cabdi.
Warbixin dheer oo lagu daabacay wargeyskeeda Star, oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer ee kasoo baxa gudaha Kenya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso sidii hoos loogu dhigi lahaa ciidanka AMISOM kuwa Kenya ee qeybta ka ah, dalkana looga saari lahaa. Dadaalada ay dowladda Soomaaliya arrintaa ku doonayso, wuxuu wargeysku sheegay inay taageerayaan dalal dhowr ah, iyadoo warbixinta wargeyska lagu sheegay in heshiiskii saddex geesoodka ee dhex maray Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea uu ahaa sidii ciidamo ka socda dalkaas oo aan qeyb ka ahayn waajibaadka AMISOM loo keeni lahaa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo si cad uma sheegin inuu ka xun yahay Kenya, balse qaar ka mid ah warbaahinta ayaa qoraya in saraakiishiisa sarsare ay wadahadallo kula jiraan Turkiga, Qatar, Itoobiya iyo Eritrea si ay u taageeraan dhaqdhaqaaqyadooda milatari si Jubbaland loogala wareego ciidamada Kenya, ayaa lagu yiri warbixinta. Dagaalka dhanka kheyraadka ah ee ay wadaan hogaamiyaasha Soomaaliya ayaa ka dhigay in khatar soo wajahdo danaha Kenya, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu gadaal ka riixayo sidii ciidamada Kenya looga saari lahaa Soomaaliya. Maamulka Farmaajo waxay doonayaan in hoos loo dhigo AMISOM joogitaankeeda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Wararka waxay sheegayaan in Farmaajo doonayo in Eritrea iyo Itoobiya soo galaan Soomaaliya, iyadoo ay jirto heshiis labada dhinac ah oo bannaanka ka ah waajibaadka AMISOM, ayuu yidhi wargeyska. Warbaahinta Kenya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey warbixino kala duwan ka qorayay arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, kadib khilaaf soo kala dhex galay labada dal oo aysan Kenya qarsan, taasoo dhalisay in xukuumadda Nairobi ay tirtirto dhowr heshiis ay la gashay Soomaaliya ee dacwadiisu taallo maxkamadda dembiyada caalamiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay cambaareysay weerarada loo geysto goobaha barakeysan ee Maka, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
War-saxaafadeed maanta ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulul waxaa loogu cambaareeyey weeraradii gantaalada ahaa ee lala beegsaday magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya. Qoraalka ka soo baxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay caddeynaysaa in beegsiga xaramka ee xurmadda leh uu yahay mid daandaansi ah oo aan la aqbali karin. Qoraalka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yidhi: Xukuumadda Soomaaliya waxay muujinaysaa in weeraradaasi gantaalada ay u aragto faldembiyadii dabeecad shirqoola oo ka dhana goobaha barakaysan. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay bogaadinaysaa ciidamada difaaca cirka ee Sacuudiga oo ka hortagay labada gantaal maalintii Isniinta 20-ka bisha Meey. Labadaasi gantaal waxaa kasii horeeyey, ayaa lagu yidhi qoraalka, laguna qarxiyey hawada magaalada Daa'if, kuwaasi oo ku jihaysnaa magaalada Maka, halka kuwa kale lagu burburiyey hawada magaalada Jidda. Si kastaba, war-saxaafadeedkan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan war-saxaafadeed kan la mid ah dowladda ay soo saartay ay ku cambaaraysay weeraradii kooxda Xuutiyiinta ay ku qaadeen dhuumaha shidaalka ee dalka Sacuudiga, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay inay ahayd fal argagixiso. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
7dii subaxnimo ee maanta wakhtiga waddankani Ingiriiska, waa 23-ka bisha Meey ee sanadkani, ilaa iyo 10-ka habeennimo ee wakhtiga waddankan Britain, waa habeenka caawa ahee, ayaa waxaa la filayaa in bulshada waddankan Britain ay u codeeyaan mudanayaasha Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub u fadhin doona waddankan Britain ilaa iyo xilliga laga gaarayo kabixitaanka rasmiga ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankani Britain. Isjiidjiidkii aadka u dheeraa ee ka dhacay baarlamaanka waddankan Britain, islamarkaasina ku saabsanaa in ay dowladda waddankan Britain ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo aysan suurtagelin darteeda, ayaa waddankan Britain waxaa qasab ku noqotay in ay markaasi mudanayaal usii magacaabaan Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. 27da wadan ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa maanta waxa ay bilaabeen in xisbiyadooda kala duwan ay markaasi raggii u fadhiisan lahaa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub magaalada Brussels ee waddanka Belgium ay dooranayaan maalmaha fooda nagu soo haya.
Xisbiyada waddankan Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen in ay bulshada ay ka codsadaan in ay markaasi u codeeyaan. Bulshada aad moodo inay aada uga niyad jaban yihiin habka ay haatan ay wax u socdaan ayaa waxa ay keentay in ay ku soo baxaan xisbiyada yaryar, haba ugu darnaaday xisbiga lagu magacaabo Brexit Party oo markaasi hogaamiyaha u yahay Nigel Farage, oo la filayo in ay ku guulaystaan kuraas badan oo golaha baarlamaanka ee qaaradda Yurub. Farage ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku adkeysanayay in waddankan Britain ay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina awood buuxa uu waddankan u yeesho in ay iyaga ay tashtaan, halka markaasi loogu talin lahaa magaalada Brussels ee waddanka Belgium, waa xarunta ay ku taalo ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Doorashooyinkani sida ay kusoo gabagabaysmaan waxaan isku dayi doonaa maalinta berit, hadduu Eeba uu raalli uu ka noqdo, in aan idinkugu soo gudbino wararka Britain. Maalmo qura ayaa u harsan in ay xilka ay sii hayso ra-iisul wasaaradda waddankan Britain, Theresa May. Theresa May ayaa waxa ay la kulantay jabab badan oo ah xilka ay dowladda waddankan Britain u hayso, siiba dhanka Brexitka xilliga uu bilaabmay ilaa iyo haatan. Haweeney ka midkii aadka ugu dhow dhow ra-iisul wasaaradda waddankan Britain ayaa habeenkii xalay shaqada iskaga tagtay, iyadoo markaasi shaaca ka qaaday in aysan ku faraxsanayn qorshaha kale ee haatan ay soo wado oo markaasi la horkeeni doono golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Theresa May ayaa waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay qof aad u ad adag, laakiinse aad moodo in xilligeeda uu gebagaba u yahay. Ad adeegii aadka u adkaa ee horey u muujisay ayaa haatan waxaad moodaa in ay dhumisay asxaab badan oo dhanka siyaasadda, siiba xisbigeeda Conservative-ka. Ra-iisul wasaaradda oo habeenkii xalay la hadlaysay saxaafadda ayaa waxaa laga dareemayay in ay aad iyo aad u niyad jaban tahay, ayna u badan tahay inay xilkani ay iskaga cararto. Ragga looga baqayo in xilka markaas ay kusii wareejiso ayaa waxaa ugu horeeya Boris Johnson, oo hore uu ahaan jiray xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain, oo lagu tilmaamo in uu yahay raggii ka dambeeyey in ay bulshada waddankan Britain u codeeyaan ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina cod aad u wanaagsan uu ku hogaaminayo gudaha golaha baarlamaanka, siiba mudanayaasha xisbiga Conservative-ka. Boris ayaa waxaa la filayaa in uu markaasi si temporary ah ama kumeel gaar ah xilkan usii qabto, waa haddii ay markaasi Theresa May ee iskaga cararto jagada ra-iisul wasaaradda waddankan Britain. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Ururka kubadda cagta ee adduunka ee lagu magacaabo FIFA ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in cayaaraha lagu qaban doono waddanka Qatar, waa cayaaraha kubadda cagta 2022-ka, ay ka qaybgeli doonaan 32 waddan oo keliya. Qorshaha ayaa waxaa la doonayay in la kordhiyo islamarkaasina la gaarsiiyo ilaa iyo 48 waddan. Waxa uuna shaaca ka qaaday in aysan haatan aysan suurtagal ahayn in ururka kubadda cagta ay si rasmi ugu dhawaaqaan in markaasi in waddanka Qatar 48 waddan ay ka qayb galaan, laakiinse waxa uu shaaca ka qaaday in 2026-ka cayaaraha adduunka markaasi la qaban doono ay caalamka ay markaasi ay kasoo qaybgali doonaan 48 kooxood. Waa Saalim Saladoore, wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.